Bukaankan dhimirka la ayaa lagu hayaa xabsi dhulka hoostiisa ah, waxaana lagu samaynayaa tijaabo aad u xanuun badan oo cabsi leh. Kalkaalisadu waxay isku dayday inay aamusiiso, laakiin markii uu cadaadisku ku batay ee uu qayliyey, si naxariis darro ah ayay usha ugala dhacday ilaa uu miir daboolmo. Muddo bil ah markii ay tijaabadaasi socotay, ninkii wuxuu bilaabay dhaqamo aad u yaab badan, isagoo mararka qaar qaniinaya lugtiisa, marna si qariib ah u caytamaya. Mar kasta oo ay kalkaalisadu maqasho shanqartiisa, waxay soo gashaa qolka iyadoo aan waxba weydiin, waxayna si toos ah ula dhacdaa usha oo dhulka dhigtaa. Wakhtigu wuu socdaa, ninkuna maalin walba wuxuu ku dhex ordaa qolkaas cidhiidhiga ah. Maalin ayay soo eegtay isagoo sameeyey fal aad u karaahiyo ah oo uu wasakh ku mariyey derbiga. Kalkaalisadii oo aad u yaxyaxday oo ku sigatay inay matagto ayaa haddana xanaaqday, waxayna mar kale madaxa kaga dhufatay ushii ay wadatay. 6 bilood kadib, xaaladdu siday ahayd kama beddelmin. Mar kasta oo uu ninku sameeyo falal qariib ah ama uu qayliyo, wuxuu la kulmayay garaacis joogto ah oo naxariis la'aan ah. Maalin isagoo iska dhigaya ey oo kale ayay isku dayday inay garaacdo, balse ushii birta ahayd ee ay wadatay ayaa ku jabtay, taas oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay ciqaabtu. Sanad buuxa kadib, kalkaalisadii ayaa naxdin kala kulantay waxa ay aragtay. Ninkii waalnaa ayaa si degan u fadhiya, qaxwe cabbaya, wargeysna akhrisanaya, isagoo weliba u dhoola caddeeyey. Waxay ismooday inay qol qaldan soo gashay, balse markii ay hubsatay lambarka qolka ayay iyadoo taxadaraysa u soo dhowaatay. Ushii jabnaydna miiska ayay dul saartay. Intii ay mashquulsanayd oo ay wargeyska fiirinaysay, ninkii wuxuu si farsamaysan u qaatay ushii miiska saarnayd, hal mar ayuuna madaxa kaga dhuftay oo dhulka dhigay. Ugu dambayntii xaalku wuu rogmaday. Kalkaalisadii ayaa hadda ah maxbuusad la ildaran gaajo iyo silic, halka ninkiina uu qaatay booskeedii oo uu isagu maamulayo.